Waxaa maanta sharaf noo ah inaan kusoo dhaweeyo kulankan muhiimka ah ee naga hadli doono sababaha ama waxyaalaha sababa in ciyaalkeena Soomaalida ay iskuullada iyo waxbarashada dhammaanteed ku liitaan iyo sida aan xal ugu raadin lahayn. 3dii sano ugu dambeeyey waxaa kor u kacay ardada Soomaalida ah ee soo gelayso høyskolaha Oslo iyo jaamacadda labaduba. Sidoo kale meelaha leksehjelpiga, meelaha hoys, muxuu ahaye, biblioteegyada iyo iskuullada privateka intuba waxaa buuxa arday Soomaali ah oo waxbarato ama wax maadooyin wax ka maqan diyaarsanaya in say waxbarasho jaamacadeed u gaaraan. Laakiin haddii xagga laga fiiriyo, waxaa ku jirnaa Soomaali ahaan dadka ugu liito waxbarashada waddanka iyo dadka gurubyada ugu liito, waana sababtaas midda aan barnaamijkan maanta u qabanay. Dabcan arrinta waxbarashada dhammaanteen saameyn bay nagu leedahay, laakiin waxaa jira qeybo bulshadeena ka mid ah oo waxbarashada xiriir toosa lamid la leh. Qeybahaas bulshadeena kamid dad kamid ayaa maanta ku casuunay. Waxaa ka mid ah macalimiinta. Waxaa nagala jooga macalin Aadan Sheekh Cali Maxamuud oo ah macalin dhiga dugsi iskuulka Sagene. Waxaa ka mid ah waalidiinta ama maamooyinka Soomaalida ee goobaha diinta ama lagu barto oo ayagana saameyn weyn waxbarashada ku leh. Waxaa nagala joogo Axmed Khadar Salaad Looyaan oo ka mid ah oo ah maamul ku-xigeenka xarunta iskaashi Islaamka ee Norway. Waxaa kaloo saameyn ku leh waxbarashada siyaasiyiinteena Soomaalida ah. Waxaana la jooga Ubax Cabdulaahi Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Oslo, isla markaana ah ka mid ah guddi khaas ah oo ay leeyihiin waalidiinta oo marka magaciisa loo soo yidhaahdo Fog. Ubax waxay kaloo tala bixiye ama rodgiibar ka tahay xaruntan hadda aan maanta kulanka ku qabsanayno MD. Waxbarashada waxaa sidoo kale saameyn ama role weyn ka ciyaari karo leh ku leh hay'ado badan oo Soomaaliya waxbarashada ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ah ururka Sagene Activitet Cultural Activitet Center. Waxaa maanta la jooga guddoomiyaheeda Cabdifataax Xaashi. Waxyaan hadalka badan barnaamijkeena toos u gelaynaa. Anu barnaamijka noo furiyey. Qaybta ugu horeysa barnaamijkeena aan ku bilaabana waxay tahay: maxaa ugu waaweyn ama maxay yihiin dhibaatooyinka ardada Soomaalida ay kala kulmaan iskuullada?
Su-aalaha saddex weeye. Waxa weeye, maxaa u sababa? Horta waxaa ugu horeeya, maxay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ardayda Soomaalida ah ay waxbarashada la dhamaysan waayaan marka hore? Kadib way iscanaantaan, way soo bilaabaan, ama påbyggingsfag bay qaataan, ama maxaa arkaysaa yani iyagoo bay iskuullada kusoo badanaya, laakiin marka hore iskuullada way ka haraan. Maxay tahay sababtu? Waxaa laga yaabaa sababaha grunnårsakerka inay soo baxaan intaan xooga hadlayo, laakiin tan ugu dambaysa oo maxaan qaban karnaa ah waa inoo siman tahay oo kulligeen waa ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u kala saarayaa marka utfordringka saddex qaybood. Qayb waxaa weeye, waxaan idhi makronivå, yacni waa systemka dowladda, siyaasadeeda, siyaasadda waxbarashada, sharciga waxbarashada, waxaas waa makronivå. Marka laba arrimood baan ka hadlayaa makronivåga. Waxaa weeye iskuulka Norway maaha iskuulkan aniga iyo dadka carruurta waalidka u ah oo dhulkan jooga ay kusoo koreen, waa ka duwan yahay. Waalidkana waxaa laga sugayaa wax aan aabbayaashayo laga sugi jirin baa laga sugaya, yani föräldraroll waa ka bedelay. Waxaa kaloo jira qeybta labaad utfordringka, waxaa weeye organisering. Waddan dimuqraadiyaynu joognaa, ninkii raba organization buu furan karaa. Soomaalida ururo aada u badan bay leedahay oo kulligood raba wax fiican inay sameeyaan. Mar aan magaalada aan fiiriyey Oslo dhexdeeda inta ku jira, markaan 36 marinayay wada Soomaaliska tilmaanta baan ka haray. Waxaan bas tirada meelahan waxaan ka akhriyay inay 100 ka badan yihiin. Marka kullina waxay rabaan wax fiican inay sameeyaan. Marka iyadana laba su-aalood baan ka hadlayaa. Waxaa weeye, kow, gruppetillhörighetka sideeda, yacni ururada iyo ulajeedooyinkooda iyo intay yihiin iyo waxa loo samaystay iyo yaa ka xubina iyo waxaas iyo iyaga xiriir ma leeyihiin ururada? Kulli inay wax fiican qabtaan bay rabaan, laakiin communication ma leeyihiin? Arrinta ugu dambaysa på mikronivå, meeshaas waa meesha waxa aan deg deg wax uga qaban karno oo u baahan inaan si fiican u qalno oo caawa si fiican looga hadlo. Guriga iyo familigu maxay qaban karaan?
Asxaabta iyo nærmiljøgu maxay qaban karaan? Krav, yani haddaadan adigu lahayn motivation, cid xoogaa ku khasbi karta ma jiraan. Waalidka awood ma leeyihiin mise waxaan noqonay sidii gaalada, helikopterförälder iyo curlingförälder iyo waxaas maaragtay, aan waalid aan ilmaha waxba dhihi karin miyaan noqonay, mise weli xoogaa waxbaa noo caynto ilmaha waxaan dhihi karnaa war wax akhrista? Waa iyadana waa ka hadli doonaa. Iskuulka marka Soomaaliga iyo iskuulka Norway waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad Norwegian meeshaan hadday fadhiyaan inaan in badan ku murmi lahayn arrintaas. Annaga iskoolka iyaga wuxuu ahaa secular, annagoo kulligaya wada muslina. Qofka hadduu rabo diinta ma gelin, xisada diinta ma gelin, isagoo muslim uusan gelin. Marka khasab ma ahayn, Islaam keliya lagu baran jiray, laakiin qofkii rabaa baran jiray iskoolkooda. Laakiin waxa waaye kulturforankring buu leeyahay. Waxaa badanaaba Soomaalida xoogaa ay ka didaan kristen formålsparagrafka, yacni in iskuulkan dhaqan kirishtaana inuu ku salaysan yahay, laakiin maaha derbiyaday ku qoranta. Formålsparagrafka keliya maaha, waxa waaye derbiyadaa kula hadlaya kule meesha Norway baa la yidhahdaa, saana looga tukada. Yani waxa lagu dhaqmo oo dhan iskuulka waxa waaye ciddaana samaysatay, adaa u yimid. Marka iskuulka xaq buu ahaa, qofkii raba inuu wax barto baa Soomaaliya xaq u lahaa in iskuul helo, laakiin khasab ma ahayn, cidina kuma khasbi karin. Iyaga khasab way, maxkamad baa lagu geynaya ilmahaaga haddaa iskuul keeni weyda. Iskuulka dadka waa laga adkaa Soomaaliya, sanctions baa jiray. Xaq baa u leedahay haddaa wax baranaysid, laakiin waxaa rabtid ma samayn kartid, expulsion baa lagu siinaa. Soomaaliya oo dhan iskuul kama dhigan kartid baa lagu dhahay haddaadan u dhaqmin. Meeshan waxaa waaye rectorkii oo cabsanaya kuu imaanaya aan waxba dhihi karin. Waxaa arkaysaa ilmo macallin ceyrsanaya ood ka qaqabanaysaa. Dhaqan ahaan waa kala duwannahay. Khulaasada hadalkaas waxaa weeye, waddankan dadka leh baa iskoolkan samaystay. Nin kasta oo tiro yar ama kii loogu yimid ha ahaado ama annagoo nimid ha ahaano, waa ku dulman yahay. Laakiin see xeegana u xagantaa ilkana u nabad galaan, annagaa nala ka rabaa. Cudurkan haya haddaanaan isku si u arag, nin asbar uu siinayaa, nin Panadol buu siinaya, ninna wuxuu leeyahay may cancer oo laga baaro. Marka maxaan isku raaci karnaa? Marka khasab waaye inaanaan wax walba isku raacin. Runta haddaan laga hadlin, wax yar baan isku raaci karnaa. Waxaasa dan inoo ah, waxa aan danta inoo ah oo aan isku raaci karno keliya aan ka hadalno. Wax cilmi ah oo lagu salayn karo ma jirtaa in la yidhaahdo qolo baa waxay ka damiinsan tahay ama ka doqonsan tahay dadka kale, mindre intelligenta? Yani ma la dhihi karaa sida mediaha ay hadda sheegaan, Soomaalidu waa iska damiin, yani waxba ma baran karaan? Ma jiraa wax cilmi ah oo lagu salayn karo arrintaas? Waa arrinta iigu xanuun badnayd markaan arkay waddankan waxbarashadiisa, markaan arkay Soomaali. 60 baan jiraa, intaa waxbarashaan ka agdhowaa, ama anaa baranaya ama cid baan waxbaraya, weli ma arag Soomaali la yidhahdo waa damiin. Of course waa leenahay qof ku liita waxbarashada, laakiin nationalityga snittka waa taqaaniin, soo maaha? Gjennomsnittskarakter weligaya waa ugu sarreyn jiray. Wax ajaanib Soomaaliya jaamacado badan ma lahayn. Gahayr intaan anigoo nin weynaa la sameeyey, waxaan u aadi jirnay scholarship baan dibadaha u aadi jirnay. Jaamacadaha recordka Soomaalidu waxay ahaayeen wax la yaqaan bay ahaayeen. Marka waa xanuun wey markii aad meel shir timaadid oo Soomaalida tusaalaha loo soo qaato inay geela dabada meesha uga taal, maaragtay, inay uga yaalin dadka, maaragtay, waa ku dhibaysaa, mana diidi kartid because statisticskii baa yaal, nambaradan SSB baa laga soo qaadanaya, waddankan waxba ma qarsoon.
Aniga 7dii sano u dambeysay waxaan ka shaqeynayay iskuulaadkan secondary schoolka ah, Sofienberg iyo Holte. Waxay haystaan, waxay tilbud siiyaan arday da' waaweyn dalka kusoo gashay. For example, 16 years oo kale dalka ay ku yimaadeen ama 15 years ay ku yimaadeen. Dugsiga dhexe way ka weyn yihiin, vuxenopplæring ahna way ka yar yihiin. De marka waxaa la siiyey tilbud gaaban oo loogu talagalay ardadaas ah. Ardada markaas inta timaado waxay u badan tahay Soomaali bay u badan tahay. Waxaa la siiyaa marka hal sano oo luuqad ah oo kale ama 10 bilood oo luuqad ah.
Qaarkood 2 sano kala loogu daraa. Markay luuqadda ay bartaan ayaa waxa laga qaadaa test laga qaadaa. Ardayga haddii uu iskuul hore usoo dhigtay, wuu sii gudbi karaa oo hal sano wuxuu intay qaadan karaa grundskoleka ama videregående hore usii gudbi karaa. Laakiin ardayda caruurtayada, dhalinyarada intooda badan waxay u badan yihiin kuwa aan weligoodba iskuul aan soo dhigan ama hal sano Etoobiya ama Soomaaliya wax kusoo bartay oo dalka ku yimid 16, 17 years ku yimid. Luuqadda ayay one year soo dhiganayaan, waxaa la geenayaa markaa iskuulaadkan caadiga ah aan idin sheegaa la keenaya. Marka ardaygaas waxaa dhici karta isagii waalidkiis in isku mar dalka yimaadeen ama waalidka waxyar ka horyaa dhici karta, ama waxaa dhici karta inuu enshliya keligiis dalka uu ku yimid baa dhici karta. Marka idinka laftigiinba isfahamsiiya. Arday 15 sano jir, 16 jir dalka ku yimi oo hamigiisu ay tahay inuu reerkiisa wax taro, isaga is wax taro, luuqad 10 bilood luuqad uusan aqoon, xataa tiisa uusan qori karin, xataa la yidhaahdo baro, hadhowti lasoo dhex fadhiisiiyo dugsiyadan dhexdhexe, way ku adagtahay inuu hadhowti u dhammaystiro. Meelo badan ayaa xaalka laga eegi karaa, laakiin aniga waxa aan aaminsanahay run ahaantii 80% waalidiinta ayaa badbaadin karta caruurtooda. Waalidiinta saan aaminsanahay, kulli waalid kasta wuxuu rabaa inuu ilmihiisa best inuu u noqdo, soo maaha? Inuu wax fiican gaaro, inuu top 10 wax walba ku noqdo. Laakiin dhibka yaroo nagu jira ayaa waxay tahay maybe waxaa naga maqan intellectual saan ula hadli lahayn caruurtayda baa naga maqan. Maybe hooyada inay keliyeed ku tahay caruurta, aysan waqti u haynin. Haddii marka habka koriimada wax laga bedelo, haddii waalidka la siiyo aqoon dheeraad ah siday ilmahooda ula xiriiri lahaayeen, haddii waalidka cabsida badan ay qabaan laga baabi'iyo, waxaan aaminsanahay inay runtii carruurta ay badbaadsan karaan.
Haddii aan ku kordhiyo waxyaalaha ka reebi kara ardayda Soomaaliyeed inay waxbarashada ka dhacaan ama ay ku liitaan, waxaa ka mid ah inay waxay ku adkaadaan. Horta qof wax ku adag yihiin wax ma sii wadi karo horta marka koowaad. Qofka haddii wax u fudud yihiin wuu sii wadi karaa. Marka maxaa keeni kara inuu qofka wixii ay ku adkaadaan? Run ahaantii horta anigoo ka hadlayo, yani arday ahaan haddaan u hadlo, yani waxaa keeni kara qofka inuu waxbarashada ka dhaca waa absentigiisa soo bato, yani qofka inuu inta badan iskuulka soo xaadirin, uu gembiskiisa bato. Sidaa wada ognahay, dugsiga sare horta inta badan maadooyinka waxay rabaan in si joogta in wax loo aqriyo inta badan. Yani qofka ma dhici karto in yani uu dhaho imtixaanka hal week markuu ka dhiman yaho kala soo diyaar garoowaya oo waxaan diyaarinaya, yani ma soconayso. Waa wax u baahan maalin walba inaa process socdo, waa in qofku maalin walba wax aqriyo, tartiib tartiib u aqriyo. Laakiin inta badan wax kalifaya inaan waxbarashada aan sii wadi weyno waxa waaye in aan waxba aqrinin oo aan iska ciyaarno, laakiin markuu soo dhawaado imtixaanka hal week ka dhiman yahay in aan xoogga saarno oo wixii lasoo baran inaan hal week ku kala tuurno. Midaas marka mida way ka qayb qaadan kartaa in aan waxbarashada sii wadi weyno. Midda kalena waxaa weeyaan horta yani horta aan waxaa aaminsanahay waalidka inta badan horta waa la cambaareeyaa oo yani qaladka iyagaa lagu tuumaa. Run ahaantii horta iyaga qaladka waa qayb waa ka yihiin, laakiin horta waxa ugu badan aniga aaminsan waxa weeyaan ardayga inuu asaga inuu qaladka leeyahay. Waxa keenaya waxay waayaan horta waalidka cunuga wuxuu yani uu maamuli karaa inta badan intuu yar yahay. Yani cunuga intuu udhexeeyo yani ungdomsskola, inta ungdomsskola ama barneskola intuu dhiganayo, wuxuu u baahan yahay yani markaas waajibka wuxuu saaran yahay waalidka in cunuga uu yar yahay oo jidka ay saxaan oo yani ay xoogga saaraan wuxuu uu dooranayo ay la socdaan oo jid fiican ay ku toosiyaan oo waqtigooda ay geliyaan. Hadhow markaas waxaa ka yaraanayso shaqadii ay qaban lahaayeen markuu weynaado, waayo geedka markuu yar haddii aan la qabanin dee uu qalloocdo, dee markuu weynaado dee haddii aad waa toosinaysa uu jabaya. Marka markuu soo qangaarino wiilka ama gabadha yani uu soo gaaro dugsiga sare ama dugsiga dhexe, markaas asaga ka go-an tahay waalidka. Markaas inta badan yani in la cambaariyo kuma fiicno, waayo qofka asaga kasoo go'da inuu wax barto.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed oo waxna mooday oo meesha nagu casuuma, gaar ahaan aniga way ugu qaldameen umalaynaya insha Allah. Marka labaad, marka saddexaadna waxaan ujeedaa in dad badan oo khubara meesha lagu casuumo, sida macalin Aadan oo kale oo macalin physics xisaabta dhigo, weliba Saagana ka dhiga, waa xaafadaan deganaya, maasha Allah. Waa inaan contact fiican la lahaana beed mar hore. Marka problemyada laga hadlay mar haddii aan u noqdo, ani ahaan, ani arday baan ahay jaamacadda Ås dhigta. Marka waxyaabaa igu dhaliyey in aan ardada Soomaaliyeed ama problemyadan ay quseeyaan ama aan wax ka dareemo waxay ahayd maalintaan jaamacadda galay oo Jaamacadda Ås ay qaadatay 1000 arday 2012-kii. 1000 arday markii magacyada la yeeriyey, afar Soomaaliya ku jirta, waa 0.4%. Bulshadaas marka yay la tartami kartaa, iyay wax la qaybsan kartaa? Waa su-aalahan isweydiiyey. Markaan dib u noqda, marka waxaan arkay in ardadeena Soomaaliyeed ay suuqa buuxaan, dhalinyaradii wiilashaan ka hadlaya ay suuqa u badan yihiin. Dukaamadan H&M-ka markay aragtid, dhinacyada labada dhinac, dhinacana ka galaan, dhinac kale uga baxaan. Waxaa arkaysaa Grønland inay taagan yihiin. Waxaasoo dhanna waxay keenaysaa marka dambe in laga faa'iidaysto, dad criminal ay gacanta ku dhigaan, ay waxyaabo kale u dhiibaan.
Hadalkii dee dhammaan waa laga soo hadlay horta in badan mushkiladaha ka jira iskuullada ka haysta carruurta Soomaalida. Haddaan inkastoo dee lasoo wada hadlay oo in badan laga soo hadlay arrinkaas, anigu waxaan odhan lahaa un dee waa dhibaatada jirta waxay tahay horta wada shaqaynta iskuulka iyo waalidka way qayb weyn bay ka qaadataa. Ilmahana haddaan hoosta laga soo dhisin oo första klass aan laga soo dhisin oon la ogaanin ilmaha, lala akriyin, maaragtay, läxaha aan la eegin, wuxuu soo dhigtay maanta la weydiinin oo maaragtay aan la wareysan maanta iskuulka maanta siduu ahaa, maxaa qabateen, taas horta waalidiinta way qalad weyn bay ku leeyihin horta waalidiinta. Anigana ku dhaho in ilmaha ay ogaadaan wuxuu maanta soo dhigtay iyo iskuulka siduu maanta soo ahaa. Haddii dee ilmaha xagga hoose laga soo dhisi waayana, way jirtaa in carruurteena horta qaar badan oo waxaa jira wax dhigto oo fahmo badan oo första klass oo kale dee fra första ilaa afaraad maaragtay si fiican u socda. Hadhow toole af Soomaali baan gurigii kaga hadalaa. Dee ilmihii Norwejiga lagala hadlayay guriga hooyadii dee Norweji hadiyo aabihii kelmadahan uu garanay ma wada garanayno oo carruurtii garan mayso. Intii barnehagada garan, kuwii barnehagada la geeyey, kuwaan barnehagada la geeyna dee första klass waxba ku noqonaysaaba, way ku adkaanaysaa in uu inuu la dee tartamo maaragtay ilmihii Norwejiga ahaa guriga Norwejiga ka yimid. Maxaa la yidhaahdaa, markaas waxaa dhacaysa markaa ilmihii hadhow toole markay dee maalinba maalinta galaasba galaas kasii sareysana wuu sii adkaanaysaa, sheekadu way sii adkaanaysaa iyo waxbarashadu. Hadhow toole ilmihi haddii aanu haysanin, aan lasoo dhisin, oon markii hore dhisnayn, hadhow toole ilmihii wuu qancayaa oo hadhow wuxuu soo arkaya dee inuu ilmahan aan waxba garanahaynin. Waxbaa la weydiinaya galaaska dhexdiisa, wax la weydiinaya, ilmihii dee garanaya markiiba gacantuu taagaya, wuu ka jawaabaya. Laakiin ilmihii aan garanahaynin waxaa ku dhacaysa maaragtay niyadjab baa ku dhacaysa. Waayo carruurta sometimes konkurranse waxaan u malaynayaano markuu ilmahan farta taago uu sheego wixii maaragtay la weydiiyey, macalinku weydiiyey, kii kale uu fahmi waayo. Qaar baan fahminba, anigu iskuul baan ka shaqeeya, qaar baan fahmayninba waxaan macalinku ka hadlayo. Marka hadhow tole markay sheekadu dee sii iskuullada galaasyada sii dheeraadaan, dhibaatada jirta ilmihii wuu qancayaa. Waxaan ku leeyahay hadhow caractère baa imanaya. Caractèrekii markuu ilmaha dee caractère la siiyo hoose, wuu sii niyad jabayaa. Marka waxay noqonaysaa inaanu iskuulkiiba dee niyad u helin ilmihii uu qanco. Marka wuxuu raadinayaa absolute, siduu aadan Sheekh Aadan sheegay, wuxuu raadinayaa uppmärksamhet meeshuu ka heli lahaa. Wuxuu bilaabayaa markaa ama dagaal buu bilaabayaa ama meel kale uu maaragtay ka helo attention ayuu bilaabayaa. Marka anigu waxay la tahay in dee waalidiinta iyo iskuulka ay is ogaadaan oy la socdaan. Waxaa jirta dee waalidiinta kuwii aan garanayn dee af Norwejigana maba garanayaanba iyagu. Oo ilmahan buugga intuu qaato haddana dhow lasoo noqonaya isagoon lasoo eeginba. Marka anigu horta waalidiinta, anigana ku dhaho waalidiinta ayaan saarayaa qaladka ugu weyn.
Kolley masaajidku wuxuu ka mid yahay meelaha aanu haysano ee la rabo inuu bulshada waxyaabo badan u qabto. Waxyaabaha cilmiga marka laga hadlayana diinteena Islaamka meesha ay ka joogto waa garanaynaa dhammaanteen. Wixii u horreeyay lasoo dejiyey waxay ahayd aqri, wax aqri, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Aayad suurad dhan oo waxaa jirta loo bixiyey qalamka, magaciisa loo bixiyey, Suuratul Qalam la dhaho, Oo iyaduna ka hadlaysa. Waxaad arkaysaa intaasoo aayadood oo ka hadlaya inaysan isku mid ahayn qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn. Marka Islaamku jahligu la dagaalamaa, laakiin waxaad moodaa masaajidadu inay inta badan xoogga saaraan Qur-aankii iyo diintii iyo wixii inay xoogga saaraan, oo aad moodaa inay dhinac yar ay ka gaabiyaan dhinacan iskuullada iyo sidaas oo kale. Annaga ka masjid ahaan, xarunta iskaashiga Islaamka Norway, arday fara badan baa noo joogta oo aanu ka caawino arrimaha diinta dhinaca madarasida marka la yiraahdo. Laakiin haddana inta badan haddana waxaan galaasyada uga dhex hadalnaa waxbarashada iyo iskuulka iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida macalinka dugsiga marka aad joogto aad respect u siinaysa macalinkaaga iskuulkana loo baahan yahay, hadduu rabo wuxuu rabo ha ahaado, waxbuu ku barayaa arrimahaas. Waxaan marka 2008-dii aan samaynay ilmaha ungdom iskuulka dhigta yararka ah yaan habeen overnighting ugu samaynay isla masaajidka gudihiisa. Akuraad su-aashaanaan weydiinay, waxaan niri dhowr iyo toban wiil bay ahaayeen. Inaa masaajidka aad buu noogu yaryahay oo meel yaro wiil iyo gabdha laisuma keeni karo. Marka wiilasha kaliyaan isu keennay, su-aashaan dhex dhignay. Waxaan niri waxaan rabnaa inaad ka doodaan. Kulligood waxay dhiganayeen ungdom iskuulka. Maxay ilmaha Soomaaliga ah ee waddanka Norway jooga, ee ku dhashay waddanka Norway ku dhashay, idinku aad ka mid tihiin, maxay uga liitaan dhinaca waxbarashada? Su-aashaasaan dhex dhignay. Qodobo fara badan ayay ka hadleen, ayagaa ka hadlay, afkoodaan ka qornay. Waxyaabaha ay ka hadleen oo dhan marka waa wax dib ugu noqonaya guriga iyo waalidka. Waxaa saddexeeya milyooga. Ee qodob qodob haddii aan u dulmaro, waxay yidhaahdeen guriga markaan soo galno, iskuulka markaan ka imaano ama magaalada ka imaano, guriga saa usoo galno, waxaan soo galnaa gurigii oo dagaal ah, biyo hooyo dagaalamayaan, ilmaha hortooda lagu dagaalamaa, wax fara badan bay arkayaan. Marka ilmaha qalbigiisaa dhaawacmaayo, waa kow. Waxaa kale ay yidhaahdeen gurigaaba ciriiri nagu ahba, maba heli karnaba meel gaar ah oo degan oo intaan fadhiisto aan wax ku akhrista ma heli karo. Waxyaabaha kale ay sheegeen waxaa ka mid ahaa inuusan gurigu uusan lahaynba timetable la raaco ama jadwal, xilli wax la aqriyo, xilli TV la daawado, xilli Qur-aan la aqriyo, xilli la seexdo, xilli la sheekaysto, ma jirto. Isku dhexyaaq waayo, timetable la raaco ma laha. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha ay kale ay sheegeen waxaa waaye in waalidka intiisa badan, waalidiin fara badan oo aqoon lahaa jiro, laakiin inta badan ilmaha markay caawimaad weydiistaan maba caawin karaanba, waxuma dhaamaba waalidkii ilmaha. Xisaabtan iyo luqadan iyo waxaan la raba in laga caawiyo, waalidkan asagaanba fursad usoo helinba oon soo dhiganin, muxuu ka caawin karaa? Marka waa mushkilad taagan oo in la xalliya u baahan. Waxay kaloo yidhaahdeen ma helna waxyaabaha uud istiirka aan u baahannahay markaan waalidka weydiisano, lacag ma haynayna yidhaahdaan. Waa mushkilad dhaqaale oo ilmaha haysata oo aysan heli karin waxyaabihii ay wax ku baran lahaayeen. Waxay yidhaahdeen waxaa mushkilad kale nagu hayso xaafadaha aan degannahay, mushkiladay nagu haysaa. Waxay yidhaahdeen waa xaafad suuq ah, dad ajnabiga ku badan yihiin, dibadda la wada taagan yahay. Markaad daaqadda soo istaagtood aragtid 20 caruura oo banaanka meesha hadda Sheekh Aadan sheegaya ay ku wada cayaarayaan, wuu soo degayaa ilmihii isaguna oo milyoogaas dhib buu ku hayaa. Waxaa kaloo dhib ku haya ay yidhaahdeen iyaga laftirkooda, ciyaalka siday cajiib u yihiin waxaan la yaabay, iyaga laftirkooda khaladaadkooda way sheegeen. Waxay dhaheen ilmo annaga naga mida in badan ayaa waxay ku daydaan ilmo kale oo hallaabay oo tiidliba balwad bilaabaan, in sigaar la cabo, banaanka la istaago. Ilmo sameeya waa jiraan oo waalidkoodna ay dadaalayaan. Waxay kaloo yidhaahdeen annaga oo been, ilmaha qayb ka mida oo been fara badan sheega, oo waalidka been fara badan u sheega, oo beentaasna ay u keento mushkilado. Intaas iyo in kaloo fara badan buug baan ka qornay, meel baan dhignay, cilmi baaris ku samaynay. Yacni waa waxaan iyaga afkooda ka hayno. Ilmaha marka yarka ah, ani hadda baan hagaan ka shaqeeyaa, awalna iskuol baan kasoo shaqeyn jiray, Hashlab school intaan la xirin, si baan waxbarashada uga agdhawaa. Cunuga sida uu sheegay Sheekh Aadan, cunuga markuu dhasho inta wuxuu u baahan yahay in la caawiyo galaaska koowaad ilaa galaaska 10aad.
10-kaas sano hore haddii la caawiyo cunuga uu caawimaad xoog ah helo, 10 markuu gaaro uu videregående bilaabayo, cunugu iswadi karaa, saa iswadi karaa. Dadka kale ajaanibtu ay dhalaan, Norweji ha noqdaan, cid kasta ha noqoto, hooyadu barmashoonka sanadka markuu ka dhammaado, cunugii oo biyo biyo ah bay barnehagada soo dhigaysaa. Cunuga barnehagada wuxuu ka baranaya wax cajiib uu ka baranaya, nolosha oo dhan barnehagadu ka baranaya. Annaga ilmaheena gurigan ku haysanaa, waxa la kala leeyahay iyo wuxuu asaga gaarka u leeyahay iyo wixii sharci ah iyo waxaan sharci ahayn iyo sida loo wada dhaqmo ma la barinba. Gurigiina laguma barin, meeshii lagu bari lahaana lama keenin. Cunugiioo marka guriga laga soo saaro aad moodid sidii ey in xarig lagu baahan oo laamiga kusii fakanaya ayaa arkaysa carruurteena. Ayaguna cunugiioo 1 sano jiro, 2 sano jiro ayaa keligii waddada lagu sii daynayaa. Markaasuu waxaa la baray inuusan waddadaas gaari maro, gaari dilayo, ma aadayo. Sanad iyo bar, 2 sano jira, asaa kaaga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay meesha haddaa xagga u gudbo waa khatar, gaari baa idilay. Mushkiladaasna marka wayna haysataa annaga, oo ilmaha in tidlig la geeyo barnehagada, xataa hooyadu haddaysan shaqaynin, xataa fursad waxay heli kartaa ay wax ku barato, buushash ku aado. Arrintaa wayna haysataa. Anigu marka waxay ila tahay xalka haddaan u gudubno, maxaa lagu xallin karaa? Dhowr meelood ayaa laga xallin karaa arrintan iyada ah. Kow, waalidka ayaa kow ah, number one, lan ilmaha adaa dhalay. Haddaadan ilmahan adigu aadan tarbiyeyn karin ood waxba bari karin, maxaa u dhalaysaa? Ma iska joogtid. Waalid isla nool oo keligood isla joogo, cuntadooda isla karsado, magaalada isla wareego, gacanta isqabsado ma iska noqotaan? Ilmaha haddaad dhashay, responsibility baa qaaday, mas-uuliyad baa qaaday, mas-uuliyaddaas aday dusha kaa saaran tahay. Wixii aad awoodid inaad samaysid, waxaadan awoodin sidaad ku samayn lahayd. For example, dadkan la yirahda Sri Lankaha ee waddankana la jooga waxay leeyihiin system ah carruurtooda Sabtiga iyo Axdaha waxay u karaysteen oo ay kasoo dhamaysteen iskuullada, inay iskuullada ay Sabtiga iyo Axadda ay full dhigtaan carruurtooda, ayagaana u dhiga. Yaa arrintaas sameeyey? Ma dowladdaa u samaysay? May, waalidkaa isxilqaamay, waalidkaa sameeyey. Waalidka marka horta isagaa laga rabaa xilka ugu horeeya arrintaa ah, in haddii aad adigu waalid tahay, ilmahan aduu dusha kaa saaran yahay, sidii mashaakilka uga bixi lahaa caawi. Midda labaad, ururka ardayda ama arday oo dhan, ardayda jaamacadaha iyo høyskolaha dhigta, 21 sana ay jirsadeen. Waxaan u malaynaya dadkii soo bilaabay waa joogaan, Luul iyo waagii la bilaabayay ardayda ahaa. Idinkana waxaa idin saaran xil baa idin saaran. Idinkaa dadka wax u bartay, idinkaa arday jaamacadaha, jaamacado dhameeyey, qaarkood jaamacadaha dhigtaan, kusoo najaxay, kasoo gudbay waxyaabihii hadda laga sheekeynaya, suuqii kasoo gudbay. Intaa is abaabushaan oo isku xirantaan, wax un qabta, arrintan looga hortago. Iyadana waa waajib saaran. Waajibka saddexaad wuxuu saaran yahay masaajidka inuusan asagu Qur-aan kaliya akrinay, uu dadka waalidiinta iyo dadka uu kala hadlo mashaakilkan inuu jiro. Haddii mashaakilkan aan la xalina, 20-ka sano soo socoto inay soo baxayso kumanaan kun oo gangs oo wiilal ah oo Soomaali ah oo waddankan ku dhashay inay soo bixi doonaan oo u baahan in laga hortago. Annaga marka maxaan u sugaynaa in meel frivillig ah oo dad frivillig ah aan kow u sugaynaa? Maan lacagaheena isticmaalno? Maa Cali iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Faadimo intaan isu imaano, qol kiraysano, nin arday ah oo maadooyinkan yaqaano u yeerno, aan idhaahno saacaddii waa ku bitaalaynaynaa, waana kula xisaabtamaynaa, intaas saacadood baan kaa rabnaa inaa ilmaha noo siisid.
SSF weligeedba waxay ahayd ururka dallad, ururo uma aha, laakiin ururka ardayda u ah waaye iyo dhalaanka dallad u ah. Jiilkii ugu horreeyay Qadar kama mid ihi, laakiin jiilkii ku xigaan ahaa, jiilkii saddexaad hadduu wadaa. Intaa haddii aan ka baxo, waxyaalo badan baa laga hadlay oo kala duwan, dhibaatooyin badan. Aan kula talinaya waxay tahay, muhiim waxa ah horta dhaqankeena inaan barano. Dhaqankeena keliya ma ahana, dhaqanka aan ku noolnahana inaan barano.
Waaliddaana qaladkii waa ognaa, laakiin idinka aa laydinka rabaa inaad qaladkii ilmaha Soomaalida aan soo marnay oo 20-kii sano burbur ku dhacay inaydnaan raacin ood wax ka barataan, inaad samaysataan program. Sax waaye, ilmuhu haddaysan program guriga lahayn iyo system iyo discipline, adduunka lama qabsanayo. Marka aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in loo qabto waalidiinta Soomaaliyeed, inta hole loo qabto, loo kireeyo La siiyo casharadan si ay u ogaadaan basically ilmaha waxa uu aasaasa ku yahay. Ilmaha horumarkoodu shaqada qayb bay ka qaadataa. Activiteedka lagu sheegayo ilmaha la geeyo, activiteedka ugu muhiimsan waxa weeye ilmuhu waxay bartaan, waxay baranayaan saaxiibo wanaagsan oo banooniga la cayaara. Waalidku hadduu garoonka yimaado ilmaha raaca, wuxuu baranayaa waalidka kale. Beri haddaad u samey rabto inaad shaqo raadisid ama adigu u raadsatid ama ilmahaagu, meelaad ka bilowdaa taqaana. Laakiin haddaadanba dadka aad la nool aadan dhexgelin, ilmihii aadan banoonigii keenin, activiteedkii keenin, adiga aadan shaqo aadin, ilmahaagu markuu 13 sano soo gaaro oo kii 13-ka sano uu joornaal tuuro ama shaqo tuuro, adiga aadan hayn meel aad ka bilowdo, wax yaraad qaadataa kama badna noloshii. Cunugu shaqo u baahan yahay, cunuga activiteed u baahan yahay, in homeworka lagala shaqeeyo u baahan yahay, in guriga discipline laga baraa u baahan yahay. Marka waxaa naga badan wax badan, dhibaatada ugu badanna waxay ka timid waalidiinta. Mas-uuliyadda waxa weeye qas waa muhiim weeye, Ilaahayna waa kugula xisaabtamayaa, bulshada aada la nooshana waa kugula xisaabtamaysaa, ilmahaagana waa kula xisaabtamaya. Marka waxaa hadalkay kusoo gabagabeynayaa in la sameeyo guddi waalid ah oo ka shaqeeya, la shaqeeya iskuullada. Sida iskuulladaba waxaan leenahay waalidiin guddi ah oo udhexeeya ardada, udhexeeya iskuulka iyo waalidadaba udhexeeya. Marka taas aad bay muhiim u tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa tiri waxaa u shaqeysaa dabcan MD oo halkaan ka shaqeysin. Maxay tahay adinka goosha wax aa rabtin inaa u qabatin dhalinyarada Soomaaliyeed ee siba sida aad sheegtay qaxootiga weli ah, kuwaan wadankan ku dhalanin oo yimid ayagoo dhalinyaro ah, jaaniskana aan helin, Soomaaliyana ku helin, halkaana aan ku helin? Saa sheegtaan systemsvikt waxaa la yirahdaa jiraan oo dhibaato weyn keena oo keena inay ka dhex baxaan wixii oo dhan. Taasna dabcan dhibaato weyn ay ku tahay, maxaa ku yirahdaa, macalimiinta hadaa tihiin, haddii maxaa ku dhahay waalidiinta dhinacooda ay qusayso, siiba ardaydaas maxaa loo qaban karaa? Sida kaleeto waxaa tahay siyaasi, maxaa adiga jeceshaha inaad u qabato ardayda Soomaaliyeed? Waa mahadsan.
Midda ugu koowaad horta waxa waaye, waxaan nahnay annaga horta firac baan waxaan u leenahay, reer guuraa baan nahnay. Cunuga isagoo Soomaaliya jooga oo wax baranayay ayaa lasoo waday hal sano mise 2 sano wax lagu hayay Ethiopia ila Kenya, waa lasoo waday xaggana wax lagu hayay 7 sano. Basboorka markuu qaatay ayaa waxa la dhahay waxaa loo rarayaa Maraykanka mise Ingiriiska. Cunuga isagoo waxbarashadii bartay mise la qabsaday waxbarashadii halkan ayaa waxaa loo gudbinayaa, maxaa la dhahaa, Ingiriiska. Way ku adkaanaysaa, 2 sano 3 sano soo qaadanaya. Hadhowdii waxbarashadii freega markuu haysto ayaa waxaa laleeyahay jaamacad markuu gaaro mise heerka jaamacadda uu dhawaado, waxaa laleeyahay lacag, waa la soo celinayaa. Haddana xaggana wax ka bilaabaya waxbarashadii kow. Qofka hadhowdii uu weynaanaya, wuxuu ku fikirayaa in uu meeshuu wax baran lahaa waxbuu raadinayaa, wax lacag iyo wax kale ku fikiraya.
Jeg vil bare legge til noe veldig kort, for det jeg tenker er at det er mange som deg, ikke bare i Oslo, men også utenfor, som er veldig flinke til å arrangere det her med leksehjelp og så videre. Og vi som somaliere, vi er veldig flinke til å sende barna våre på Dugsiga, ikke sant, hver lørdag, hver fredag. Vi er veldig flinke til det. Men når det er mange som arrangerer disse leksehjelpene som deg, og det er foreldre som ikke kan hjelpe ungene sine selv med det her med lekser og skoleoppfølging og alt det der, men det fins folk som gjør det frivillig som deg, så er de ikke nødvendigvis like flinke til å sende barna på disse oppleggene da, som folk bruker energi og tid, og som samfunnet engasjerer seg i og gjør for dem. Men det er ikke så mange som er veldig flinke til å sende barna sine på de oppleggene når de selv ikke kan hjelpe dem heller. Men vi sender dem, vi er jo veldig flinke til å sende dem på Dugsiga, men hvorfor ikke like gjerne gjøre samme energien der, da?
Mar kasta ummad kalaa magaceena wadata, sida dadka hadda politikara Soomaalida kusoo sharaxa, markasta waxay wataan magaceena. Dadka waaweynka ah oo markasta paneelayaasha fadhiya, dere snakker alltid for oss. Dere bruker alltid rollene våre. Dere får alltid muligheten vi skulle ha hatt. Hver eneste organisasjon Soomaali ah wuxuu u shaqeeyaa dhalinyarada Soomaalida. Lacagahana ma soo gaaraan, wax qabashada anaga u baahana ma helno marna. Mar kasta aniga waxaa dareemayaa nin kasta Soomaali ah mise dumar oo magac haysta wuxuu u dhexeeyaa dhalinyarada wax qaban karta iyo ciyaalka. Anigu haddaan gabar yaro Soomaali maanta waxaan raba inaan baro mise caawiyo, waan tusi karaa jidka saxa, laakiin yaa iga hortaagan qof dumara oo wax baratay mise magac magaalada ku leh?
Waxbarashada dalkani monopool uma aha siyaasiyiinta ama waalidiinta ama iskuulaadka, way ka wada dhaxaysaa. Waalidka role buu ka leeyahay, ardayga role buu ka leeyahay, iskuulaadka role bay ka leeyihiin.
Siyaasiyiinta role bay ka leeyihiin. Intaas dhan ayaa markaa waxay sameynayaan nidaam waxbarasho. Reportkan saddex baan haysta, qof kale wuu sii qaadan karaa, internetkana waa laga soo laasaysan karaa. Waa report aad aad u gaaban oo haddana very concentrate u ah dhibka ardayda haysata. Waxyaalaha ku qoran halkan laga doodayo, bidrag waxaa ka bixisay IMDi baa ka bixisay, maadaama ungdomka iyo ungdom aan la shaqeyn, aan dhibka haysta aan ognahnay, halkaanay ku jirtaa wixii laga sheegay. Laakiin aniga tan kale oo ah siyaasiyiinta maxaa laga qaban karaa? Waxyaalihii runtii markaan doorasho aan isku soo istaagay aan aadka uga hadlay, ilaa hadda runtii aan weli ii suurtagin, laakiin hamigaygu ay tahay ayaa waxay ahayd dhanka luuqadda morsmålka inaan wax ka qabto, in bidelada Soomaalida ugu badan tahay iskuol tilbud waa laga heli karaa, iskuulaadka in inta laga kiraysto caruurta luuqadda, dhaqankii, taariikhdii, leksaha laga wada caawiyo. Laakiin suu macalinka sheegay, far keliya fool ma dhaqdo.
Waxaa loo baahan yahay qofka inuu bildo helo. Insha Allah xaafad kasta dad wax barta idinku jiro, xaafadaha wada degan tihiin, gabdhaha, wiilasha, kulli istaaga. Haddaad taqaana laba laba ku dar, laba laba ku darta, gudbi. Ha ku fikirin inaad urur naqatid, ha ku fikirin in aad magac yeelatid, ha ku fikirin inaad lacag qaadatid. Mar kastana caqabadaa la kulmaysaa. Waalidiin waxaa jira noo yimaan ugu yiraa, "Maxaa qaadataa?" Soo socda carruurta, 60 carruuraa fadhido, ma arkaayo. Wuxuu ku leeyahay, "Walaal, meesha maxaa ku qaadataa?" Marka dhibaato waxyaabaha maadiga inaan ka gudubno, aan u gudubno, bal maxaan qaban karnaa?